Kulan lagu soo dhaweynayay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada London. Warkaasi waxaa inoo hayay faahfaahintiisa wariyaheena Maxamed Cabdisalaad.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Saadiq Enow, ayaa lagu qabtay xaafadda waqooyiga magaalada tan London. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo si aada usoo dhoweynayay wasiirka, iyadoona munaasabadan ay soo qabaqaabiyeen gabdhaha jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan wadankan Britain. Munaasabadda ayaa waxaa qodobado kala duwan kasoo jeediyey aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiiro hore oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Xafladan quruxda badan ee aanu ku soo dhaweynayno wasiirka caafimaadka ee Puntland, Dr. Enow, oo runtii maalmahan hawl shaqo u joogay waddanka UK, oo caawa halkan aanu xaflad ugu samaynay.
Waxaan caawa halka ku soo dhaweynaynaa Doctor Saadiq Enow, wasiirka caafimaadka ee Puntland, oo aa wada taqaaniin, una timaadeen xafladiisa inaa caawa soo dhoweyntiisa ka qayb gashaan. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa doctore, waan ku soo dhaweynaynaa. Waa jaariyadaadii, waa dadkaagii, waa dadkaa wasiirka u ahayd, waa reer Puntland iyo weliba Soomaali kale oo inala joogto. Dee Soomaali ma kala maaranto, kulli oday iyo habar baa wada dhala, waa ehel weeye.
Fagaarahana waxaa la isugu yimi inaad nooga waranto dalkii iyo mas-uuliyadda hoggaankeeda aad ka mid tahay. Dadka Puntland, caasimadan Ingiriiska ee London oo iska ah madashii Yurub ama iliishii iyo hanaanqaadkeedii, Soomaaliduna ay aada ugu badan tahay, iyaga laftooda waxaa saaran miisaan weyn iyo xil ballaadhan. Inkastoo dalkii iyo dadkii ay gudaha jiraan, haddana hadday noqon lahayd hiil iyo hooba, waa dad berber taagan una heelan dibadda wixii ka soortoobi kara oo dadka ay tari karaan.
Puntland jaaliyadeedu si aada iyo aada baa lagu soo dhaweynayaa. Howlo aada u fara badanna waa hor yaalaan dowladdan hadda cusub ee Puntland, laakiin ka jaaliyad ahaan haddaan aad aan u eego waxyaabahaan isleenahay, anigu waddankii waa tegay inkastoo aanan warbixin bixin, laakiin waxaa aada iyo aada loo rabaa. Waagii hore waxa la dhihi jiray meel wax loo mariyo ma leh, waqti waxgarashada sida dadku wax u gaarsiiyaan waa adkaan jir. Hadda Puntland dowladda waxay aada noo amreysaa wasaarad walbo ka mid a development group in looga sameeyo jaaliyadaha dibadda.
Wasiirka Doctor Saadiq, wasiirka caafimaadka Puntland, waa soo dhoweynaynaa si niyada oo walaalnimo ah oo jaaliyadnimo ah baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow London, ku soo dhowow jaaliyadaadii, ehelka, dadkaagii, dadkaad wasiirka u ahayd.
Runtii waxaanu leenahay iyo dhammaan wasiiradayada, madaxdayada, ciidamadayada, dhammaantood waxay naga istaahilaan dhambaal dahaba. Waxaanu leenahay sida quruxda iyo qiimaha badan oo aad dalka u hogaaminaysaan waa idinkaga mahadcelinaynaa, wacyiga adag ood wax ku maamulaysaan. Waxaana leenahay wasiirka mar labaad iyo mar saddexaad qalbi furan, niyadsan iyo kalgacaltooyo iyo xubbi aan la soo koobi karin naga guddoon.
Doctor Enow, waxaan leenahay ku soo dhowow doctor, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, jaaliyadda Puntland oo dhan, gabdho iyo wiilal, duqow, kulligood waxay ku leeyihiin ku soo dhowow, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan.
Wasiir, mar labaad soo dhawow baan ku leenahay. Anagoo ku hadlaya magaca meediyaha, waxaan messagekayga caawa ugu horreeyo aan gudbinahayaa meediyaha, arrimaha meediyaha. Meediyaha waa waxyaabaha keliya oo adduunka ee horumarka lagu gaarsiiyo.
Caawa waxaan kaa codsanayaa insha Allah commitment iyo ballanqaad inaad arrintan nagala shaqayn doontaan, ololaha soo dhaweyn doontaan, inaad nasiisidoo noo pledge garaysid.
Xafladda tan quruxda badan oo lagu soo dhoweynayo wasiirka caafimaadka Doctor Enow Intii ka soo shaqaysa ee abaabulkeeda oo halkan caawa fadhida oo igu hormuud u yihiin gabdhuhu, aad iyo aad baanu ugu bogaadinayaa uguna mahad celinayaa. Waxaan lagu leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa moodaa annagu wasiiraan ahaan jiray, waana iman jiray meeshan. Waxaa moodaa wacyigii Puntland dadka joogay inuu isbedelay oo hadda ay garteen dadkooda wax u qabanaya oo madaxda u ah in ay ku soo dhoweeyaan meesha ay joogaan.
Waxaan u imid THET, hay-ad la yidhaahdo THET, Technical Health and Education Trust, waa hay-ad Ingiriisa. Xaggay noogu yimaadeen bil ka hor, muddo toddobaada bay nala joogeen. Waxaanu u kulansiinay takhaatiirtayadii, ururadii local NGO-yada oo la shaqeynaya caafimaadka, wasaaraddii caafimaadka agaasimayaasheedii. Maalinba waxaanu la kulansiinaa koox. Waxaanu la kulansiinay ururadii xirfadleyda caafimaadka, hadday ahaan lahayd ururka takhaatiirta, ururka nersinka, ururka midwiferyga. Waxaanu la kulansiinay agaasimayaashii isbitaalka iyo guddoomiyaashii jaamacadaha iyo macaahidda caafimaadka. Aada iyo aad bay ugu qanceen hawsha iyada. Waxay noo sheegeen gobollada Soomaaliyeed qaarkood inay 10 sano ka shaqaynayeen, 10 sano. Annaga hadday noo yimaadeen. Doraad markaanu u tagnay Birmingham ugu tagnay, Cabdiqaadir brofesoorka waa ila socday, waxayna yidhaahdeen meelihii 10-ka sano aanu ka shaqaynaynay heerka aanu soo gaarsiinay idinku hadda waad joogtaan bay dheh. Shirkado iyo dowlado investorsa oo yimaaday waa jiraan, xiriiraa abuurmay. Airboorkii Boosaaso waa la dhisayaa, kii Garowe waa la dhisayaa, waddada Gaalkacyo Garowe u dhexaysa waa la dhisayaa, buundooyinkii waa laynoo dhisayaa, dekadii waa la waxyaabahaasoo dhan hadda wixii ka dambeeya way furfurmayaan. Intaa waxaa weheliya dhaqaalihii naloo soo marin jiray Xamar, hadda wixii ka dambeeya toos baa laynoo siinaya.
Munaasabadan ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.